Islaamka mar labaad. Waxaan rabaa arrintii argagaxa lahayd ee shalay dhacday ee mucjisada ahayd in aan ka hadlo. Runtii anigoo ka dumar ahaan u hadlaaya, annagooba sidii kale dhibaato ku qabna cadaadisadana loo geysanayo, baa maantana waxaa nagu soo kordhay in gabadh oo curadkiis u sida ninkay u siday ay u dhashay uu nolosha ku gubay iyadoo agoon hore korinaysay. Bal ka waran ilmaha hadda ka hor aad korinaysay, agoon aad ku korinaysay, caawana rajay ah, markii la gubayena carruurtoodu ay arkaayeen ninkii uu ku qoslaya gubitaanka uu gubay. Runtii waxaan soo jeedin lahaa hay'adaha amniga iyo wasaaradda cadaaladdaba in 24-ka saacadeeda soo socda ay ka jawaabaan dhacdadan foosha xun ee dhacday. Dhacdo kalena xalay tole waa ka dambeysay oo iyaduna ahayd ninbaa wuxuu gowracay gabadhiisii. Anigu ma garanayo meel loo socdo iyo dhiig bini aadan la xalaashanayo. Dowladnimadii, haykalkii dowladnimo aynu dhisnay ee aynu ku taagnayn halka uu maraayo ma aqaano, laakiin maanta dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay u hiiliyaan dadka masaakiinta ah ee dumarka ah ee xaqa gabadhu afar jeer bay xaq leedahay. Mar waa hooyo, marna waa walaal, marna waa xaaskaaga, marna way kula dhalatay. Afartaasay dumarku kugu soo noqdaan. Afartii uu Ilaahay uu yihi dumarka ha la ilaaliyo, innagiina insaankaabay ku xadgudbaynaa. Runtiina waxaan indhaha laga qarsan karayo laga aamusi karayaana ma jirto. Haddii tan maanta gabaabsi ay halkii hore dadkii hore mareyna ay laga aamuso oo inta miidiyaha 4 cisho la hadal haayo oo la carcararo, ka dhowna la idhaahdo hebel baa baxsaday iyo hebel baa caynkan iyo haddana halkaa lagu daayo, waxaynu caadaysanaynaa dhiigga biniaadanka. Dhiigga biniaadankana Ilaahay subxaana watacaala baa yidhi saddex aan wejigayga arkaynin waxa ku jira qofka qof nafdii ee naf dhaafiyaay kuma jiro. Marka waxaan rajaynayaa hay'adda institutionka ugu sarreysa ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay ka dhiidhiyaan dhibaatada horkala ee dhacaysa. Mana mudno caruur bila hooyo ah oo maanta oo bila aabba ah inay intay nagu dhex noolaadaan berina mustaqbalkooda marka la idhaahdo hooyaday horteedaa lagu dila, carruurta mustaqbalkooda noocay u noqon doonaan annaga ma dareen ahaan ma aqaano saa nagu sheego, laakiin horena waan uga hadlay. War dadka masaakiinta ah ee se loo galayo ha laga hadlo. Nimanka wasaaradaha amniga hadday noqoto ciidamada, haddii ay tan ay ka aamusaan ay ka dhiidhiyaan, waxa weeye iyaga laftarkooda kuraastooda ma sii fadhiyi doonaan haddii ay ka jawaabi waayaan.